Wuxuu ahaa ragga noo dhega nugul ee kolkaan hawl uga baahanaba deg deg noogu imanayay, wax nala qabanayay. Shaqaalahana wanaagsan xaqiiqdii ee aan la waayin isagoo sagsaagaya mushaharkooga saxeexiisa iyo wixii howle ee kolba looga baahdo. Muddo badan buu joogay meesha oo isuduwo ka ahaa. Isaga ayaana istiqaalad diibtay oo yidhi booska waxoogaa aan badneeyo mid kaloo walaalkaygii oo isaguna laba habeena ka casheeyo. Intaasaan horta iskuduwaha hore anuu kolley ka ogaa. Isuduwaha cusub maaha isuduwo ku cusub isaga laftigiisu shaqada, waa nin ka mid a shaqaalihii wasaaradda beeraha oo muddo dheer noo soo shaqaynayey. Isaga laftigiisa waxaan ka rajaynaynaa inuu halkaa hawshii ka sii wado, iyada oo wixii faahfaahin aynu siin doono isuduwihii hore. Soo dhawo.
Aad u soo xayirteen eed nagala soo qayb gasheen xafladdan xil wareejinta. Anigoo ku hadlaya magaca isuduwihii wasaaradda beeraha, waayo weli maan wareejin, waa waxaan malan waa daqiiqadii ugu dambeeyeen xilka hayay. Anigoo magaca ku hadlaya, magacaygana la yidhahdo Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, waanaan idinka mahad celinaynaa. Haddaan si kooban waxoogaa ugu tilmaamo xaaladda wasaaradda, runtii waxaad og tihiin wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maxaa yeelay waa meeshii wax soo saarka, waa ilihii wax soo saarka. Adduunka waxaad og tihiin maanta in meelo badan laga qaylinayo cunto yaraan. Cuntadana iyo noloshuna waxay ku xidhan tahay carrada iyo dhulkoo lagala soo baxo. Sidaa daraaddeed wasaaraddu muhiim bay ahayd, waxaanay ahayd inay noqoto wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, gaar ahaan gobolkeenna markaan ka hadlo, waa gobollada lagu tilmaamo inuu wax soo saarka ugu fiican yahay. Sidaa daraaddeed inay muhiim noqotay ahayd, wasaaradaha muuqda inay noqotay ahayd. Laakiin waxoogaa nasiib darro, wasaaraddu waxay ka mid tahay imiga wasaaradaha ugu hooseeya. Haddaan si kooban aan idinka warramo xaaladda, waxa weeyaan wasaaraddu runtii horta dhul badan buu gobolku ka kooban yahay. Guud ahaanna waxaan idiin sheegayaa sanadka wax soo saarku ma xuma, oo inkastoo meela dhulku ba'ay oon waxba soo bixin ay jiraan, haddana marka la isku celceliyo waxaan leenahay waan haysanaa imiga raashin inagu filan, oo waxaynu odhan jirnay jilaal bax. Ma odhan karna dhulku wuu baxay, laakiin waxaan jilaalka waan ka gudbi karaynaa. Meelo badan oo gobolkeenna ay dhibaata ka jirtana way jirtaa, oo haddaad halkaa iyo qabato Lughaye iyo maxaan ku dhaha Garbadadar iyo eeryada haddaad tagto iyo Gargaara, waxaad u tegaysaa xeryo qaxooti oo dad badani ay ku soo urureen oo soo barakacay, noloshooduna aad khatar u tahay, oo laga yaabo guddoomiye ugu tegey. Waxaana loo baahan yahay dadkaasina waa dad walaalaheen inaan ka war hayno. Laakiin guud ahaan wax soo saarku ma xuma sanadka. Haddaan taa ka gudbo, waxaa jira hay'ada ku hawlan horumarinta gobolka ee dhinaca beeraha. Waxaa ka mid a hay'adda loo yaqaano masalan IFAD, waxaa ka mid a Jarmalka kuwa la ydhaa German Agro Action, waxaa ku jira qolo la ydhaa FAO, waxaa ku jira qolo la ydhaa Cadastral Survey, oo runtii ay waxay mudan yihiin shaqaalihii team baa inala jooga maanta, oo ayagana si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxyaalo badanna way qabteen, oo runtii waxay ka shaqeeyaan mulkiyadaha beeraha iyo xadaynta beeraha. Waxay ka soo baxeen imiga degmada Dila, dhowaanna waxay soo galeen degmadan Boorama. Dila waxay ka soo qabteen ilaa 1047 beerood ayay usoo sameeyeen, xuduudihii u sameeyeen oo xadeeyeen si maranku u yaraado. Booramana ilaa hadda waxay qabteen 950 beerood, isla markaana waxay siiyaan mulkiyadii qofka oo sawirkiisi ku yaallo oo sharciyeysan oo xuduudihii beertu ay lahayd oo dhan ku cad yihiin oo maran dambe aan u geli karin. Bilaha inagu soo socdana waxa ay u qorshaysan inay qabtaan 1390 beerood saddexda bilood ee fooda inagu soo haya. Runtii qoladaasna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa tiim wasaaradda ka tirsan oo qaarkood xarunta ka yimaadeen, qaarkoodna gobolka ka tirsan yihiin. Hawshaasaanay qabtaan, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya. Dhammaan hay'adaha kale ee ku hawlan yani horumarinta gobolka dhinaca beeraha aad baan ugu mahadnaqaya, waayo si fiican bay noola shaqaynayeen intii aan shaqada hayay. Waxa waxoogaa jira, waxaa loo baahan yahay marka wasaaraddu mudnaantaas ay leedahay inay hesho tixgelinteeda.
Wasaaraddu runtii dhul badan bay lahayd, laakiin hadda waxaad moodaa dhulkii badnaa inuu lumay oo aanu gacanta wasaaradda ku jirin. Xafiiska wasaaradduna hadda cidhiidhi buu ku jiraa runtii. Waxaana loo baahan yahay in loo helo wasaaradda meel habboon oo ay ku shaqayso. Qof waa lasoo magacaabi karaa, laakiin qofku haddaanu helin xaaladdii uu ku shaqayn lahayd ugu habboonayd, ma shaqayn karay. Runtii waxa weeye cidhiidhi bay wasaaraddu ku jirtaa xagga dhinaca xafiiska. Waxa kaloo intaa dheer, waxaa loo baahan yahay in qofku uu helo in lala shaqeeyo. Runtii anigu aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha muddadii gaabnayd eenu wada joognay, waayo anu sida xogaayuhu gobolku uu sheegay in badan baan joogay. Barasaabkii ugu dambeeyey weeyaan Axmed ayaan wada shaqeyno. Aad baan uga mahadnaqayaa intii muddada gaabnayd wada joognay. Dhowr barasaab baa meesha nagu soo maray, dhammaantoodna waan u mahad celinayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay heer gobol ilaa heer qaran in qofka xilkan haya la iska taago oo uu gudan karo hawshii loo idmaday. Haddaanu haysanin meeluu ku shaqeeyo, haddaanu haysanin cid, ma garanaysaa, taakulaysa oo heer gobol iyo heer qaran, ma shaqayn karay. Raggii aniga iga horreeyeyba way ka tegeen sidaan uga tegay anuu iskay anaa uga tegay wasaaradda, iyaguna saas oo kale uga tegeen. Maxamedna uu ka tegi doonaa hadday saa noqoto. Laakiin waxaan jecelahay, anugu wasaaradda kama tegin, waa professionkaygii. Waxaan anoo imiga ka tegay, laakiin waxaan jecelahay inay sii shaqayso oo ay qurux badnaataan jecelahay, oo ninka iga dambeeyey bedelay uu helo janis ama fursad uu ku dhaqaajin kara wasaaradda. Waxaan madaxa heer gobol iyo heer qaran baan ka codsanayaa in ninkaasi lala shaqeeyo oo la taakuleeyo. Taasina tala bixin bay iga tahay. Waxa aan kusoo koobayaa hadalkayga waxa weeye, waqtiguna waa iska kooban yahay. Maxamed Nuur Suldaan, sidaa xogeyaha gobolku inoo sheegay, ma aha nin ku cusub gobolka. Weliba ma aha, waxaan idiin sheegayaa, xilkan nin ku cusub. Dowladihii hore ayuu xilkan oo kale soo qabtay. Waxaan rajaynayaa inuu hawshiisa u gudan karo sida ugu habboon. Waxaan rajaynayaa in uu ka badin karo intii aan qabanayay, oo siduu maamulka gobolka ula shaqaynayo, siduu wasaaradaha iyo ciddii kale khusiisa ula shaqaynaya inay ficnaan doonto. Maxaa yeelay aqoonna wuu leeyahay, waayo aragnimona wuu leeyahay, waxa weeyaan hawshaasina wuu gudan karaa. Laakiin waxaan ku dardaarmayaa un in inta isaga ka baxsan in lala qabto oo la taakuleeyo, loona ogolaado fursad loo siiyo inuu xilka isaga saaran uu guto oo roolka uu leeyahay uu gudan karo, yaani magacaabid noqon. Runtii waxaan ku wareejinayaa xilka aan ku wareejinayaa xil weyn. Xilka aan ku wareejinayaa maaha wax weyn maaha. Waxaan ku wareejinayaa waxa weeye waa agabkii wasaaradda ee aan mas-uulka ka ahaa, oo isagoo la isgaraysan xafiiska kula kala wareegi doono. Waxaa ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo 16 qofa oo ay ku jiraan saddex qof oo imiga ka tirsan gobolka Salal, laakiin guud ahaan gobolkii Awdal la odhan jiray marka hore 16-kaa qof baa u shaqaalaa.
Meerto waa meerto oo waxa weeyaan maanta qof waxaa loo magacaabayaa, midna waa laga wareejinayaa, beritoolana saasay u soconaysaa. Waa wax caadi oo aan maaragtay dee dabeecadda maxay ahayday maamulka iyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo wax oo dhan baa keenaya. Marka maanta halkan xafladan sharafta leh oo aynu xilka ugu kala wareejinay suduwihii hore ee wasaaradda beeraha Aadan, nin muddo kara runtii aan soo wada shaqaynay, iyo Maxamed Nuur oo isna aan muddo fara badan aqaanay, isagoo xilkan oo kala haya ayaan ku aqaanay 1983-gii, 85-kii baan malaya, 85-tii Luuq, guddoomiyaha markaa wuxuu ahaa beeraha ee degmada Luuq buu ahaa. Nin aada u waay araga oo xilkan ku cusbay weeyaan sida uu sheegay siduhu. Laakiin waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa runtii siduwaha horena waan sagotiyaa, nin muddo kara aada iyo aad maxay ahayde wasaaradda ka shaqeeyey.
Sida uu sheegay isuduwaha hore ama aynu ka warqabno, runtii waxa weeyaan isagaa xilka maaragtay istiqaaladda ka dhiibtay. Sababo u dhiibtayna wuu inoo sheegay. Wuxuu yidhi nin dakri meesha ama waa la buuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago ayay ahayd ciyaaraha Soomaalida habluhu ay odhan jireen. Dee runtii wuxuu muujiyey in waxyaa ay jiraan waxyaaba fara badan uu qaban lahaa ama uu qaban kari lahaa oo u suurtogeli weyday inuu qabto, sababaha ama han imkaaniyaadkii wasaaradda oo isbuuxin waayey. Xil baa naga saaran runtii asa guddoomiye ahaan. Messageka uu halkaa ka sheegayna ee uu sheegay inay yani ka dhigtay fadhiid in waxqabadkii waxyaabihii uu qaban waaye u suurtogeli waayeenna, wasaaradda beeraha waxaan ballan qaadayaa inaan si xoogan aan u gaarsiiyo si ay maaragtay aanu isuduwaha dambana ugu helo, isuduwaha dambe u helo taakulayn. Qodobada uu sheegay runtiina waa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa weeyaan haddii jeraale qofku waayo aragnimada markuu waayo arag yahay sida aadan oo kale, wuxuu dib u eegaa, wuxuu dhaha: "War maxaa ii qabsoomay? Waxaas way ii qabsoomeen, waxaasna iima qabsoomin." Sababaha ay ugu qabsoomi waayeenna hadduu ku daro, marka waxaa faa'iido u tahay isuduwaha cusub inuu ka ambaqaado halkii runtii oo yidhahdo wixii isuduwii hore fadhiidiyey waxaan taa iyo taa iyo taa, halkee taakulan uga raadsan kartaa. Isaguna waktigiisa ama warbixinihiisa dambe waa inay ka soo baxdaa wax inuu halkii ka dhaqaaqay, muxuu uga dhaqaaqi waayey, muxuu dadaalkiisii soo kordhiyey, waxyaabahaasoo dhan iyaa isna lagu qiimeyn doonaa runtii. Waxa weeyaan hadal badan halkan imika ugama baahna. Waxa weeye xaflad waan ducaynayaa anigoo ah maxaagta odaygii. Ilaahay waxaan uga baryayaa in xilka cusub ee lagu wareejiyey uu Ilaahay kugu garab galo oo kugu guuleeyo ayaan kugu ducaynaynaa. Tasiilaad inaad hesho, kaalmooyin badan inaad hesho, annaguna waan kugu garabgalaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Isuduwaha maxay ahaydey horena.